Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan halka muuqato oo magaceedu la yidhaahdo Istaahil. Istaahil labadii maalmood ugu dambeysay baraha bulshada dhaqamo hore aysan u samayn jirin waxaa ku ogeedeen inay ahayd gabar dhaqan xun, laakiin dhaqan xumadii midda ugu xumeyd ayay maalmahan sameynaysaa. Waxaan rabaa sababta iyo waxyaalahan u sameynaysa inaan kula wadaago. Muuqaalkeeda ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin aan wax saari doono. Laakiin waxaa iga xasuusina daawad, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar muuqaalkan oo aad iga yaabiyey aan isla daawano. Okay, muuqaalkaas Istaahila iska leh. Anaa hadda waxuman saarayba oo ayadan asturayba, laakiin iyadu way u bareertay, waxba ma aysan qabin. Waxay isweydiinaysaa, gabadhan maxay sidaa u sameynaysaa? Gabadhan waxay sidaa u sameynaysaa in la daawado kelix ah, in la daawado markay TikTok soo gasho, dad badan inay daawadaan, in muuqaal la jarto, in iyada la hadal hayo, in laga hadlo, inay aragto kuwa ammaano, inay aragto kuwa micnaha canaanto. Waxaasoo dhan ayadoo halkaa ka duuleyso bay waxan u sameynaysaa. Waxaa jira marka gabdho tiro badan oo Soomaaliyeed oo maanta rabaan inay noqdaan sida Istaahil oo kaleeto leh, laakiin hal baan idiin sheegayaa: Istaahil uma soo qaadanin inaan cooradeeda faafiyo, uma soo qaadanin, laakiin waxa usoo qaata waxa waaye, inkastoo xitaa aan qariyey sida iyada ugu talagashay, anigu kama dhigin, at least waan asturay. Sababtana waxa waaye, anigu wiil Soomaaliyeed baa ahay, gabar baa ila dhalatay, gabar baa i dhashay. Mar jirto maraan kala maarmin aniga gabar. Taa micnaheeda waxa waaye, ama oljeedka hadalkeeda, wax xadgudub ah oo aan si gaara gabadhaa dooni inaa ugu xad ma jirto, laakiin waxa muuqdo cad oo aan arkayno ayaan xugminaynaa. Waxaa ogaataan marka gabdhow, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeed mu'minad ma ahan, gabar kastoo Soomaaliyeed muslimad wanaagsan ma ahan. We know Soomaali baana sax, waa ognahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqan buu ina siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dad muslimiin buu naga dhigay. Waxaan nahay dad 100% muslimiin ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa wuxuu ku sheegay gabadha muslimadda ah inay xijaabato, is asturto. Gabadhan waxaasoo dhan ma aragto, waxaas dhan uma muuqato. Waxa u muuqata waxa waaye in la daawado. Istaahil maanta waa caan, waa gabar Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed meel aan laga garanayn ma jirto. Hase ahaatee laakiin maxay kusoo caanbaxday? Maxaa maanta lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa inay tahay gabar wax si ka yihiin dhiman dhiman ah. Ma ahan dhiman dhiman oo aqligeedu Ilaahay subxana wa tacala u dhamaystiray, laakiin dadku siday u maleeyaan, dabeecadaha iyadu ay leedahay, dhaqamada iyadu ay leedahay, markii la eego baa waxaa is dhahayaa show gabadha waa doqon, laakiin ma ahan. Xumaantii iyo fisqigii iyo zinadii baa ku badatay. Wallaahi inay wax kale u sameyneynin. Waxay sidaa u sameynaysaa waa in la daawado kelix ah. Waayahay, lagu daaway, lagu baray, maxaa lagu bartay? Gabar dhaqan xun, gabar aan xishoonaynin, gabar aan coorada asturanaynin, gabar aan dan iska lahayn inaad tahay baa lagu bartay. So marka Istaahil maanta 5 sano kadib hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, qofkii Ilaahay cimri u dheereey baa gaaraya. Maanta dad badanoo nool oo hadda muuqaalkan daawanayo waxaa laga yaabaa inay 5 sano kabacdi aysan jooginba. Sida roon Ilaah baa garanayo. Ilaahay ha noo sameeyo, Ilaahay subxana wa tacaala cimriga ha noo runtii dheereeyo. Laakiin saas haddana ay tahay, 5 sano kabacdi isbeddel baa dhici doonaa, isbeddel baa dhici doonaa, mid jireed iyo mid micnaha cimriba ama mid da-eedba aba dhahaba. Maanta Istaahil dhalinyarana ma haysaa, waa gabar, laakiin 5 sano kabacdi Da-daa ugu darsami doontaa, way duqoobi doontaa, nolosha maanta ay ku nooshahay way iska bedeli doontaa. Eydaa kulley si hadda ku socotay ku socoto, nolosheeda ma sii hagaagi doonto. Ilaa noloshay u hagaagtaa, waxay u hagaagtaa qof micnaha garanayo qiimaha isagu uu leeyahay. Istaahil qof maanta qiimaheeda garanaysa ma ahan. 5 sana kabacdi siday nolosheeda noqonayso anigu ma garan kari, Ilaah baa garanayo. Laakiin saas ay tahay, waxan maanta ay samaynayso wallaahi way ka shallayn doontaa. Dib aan kuu celiyo, dhowr sano ka hor waxaa jiray dad xumaan soo gudbin jiray, xumaan ka sheekeyn jiray. Idima dhahay hebel iyo hebel, waad garanaysaa qaarkiin. Dadka ayagaha maanta badankood fiiriya, tanaasul bay sameeyeen, xumaantii ay sheegi jireen bay iska daayeen, wanaaggii bay door bideen. Laakiin saas ay tahay, waxay ilaa hadda ka shilaytaysan yihiin hadda kor waxa ay soo sameeyeen dhalinyarnimadoodii. So marka waa qasab, way uun shalayn doontaa, laakiin hadda ma ahan. Dadkan maanta ku daawanayaan beri kuma daawan doonaan. Dadka maanta ku hadalhayo beri kuma hadalhayn doonaan. Maanta waa yartahay, beri waa duqoobi doontaa, mana jiri doonto cid garab ku siinayso. Tusaale, maa dhexdaasa game soo dejisatay cimaamad ah, waxay tiri: "Waxaan rabaa qabiilkeyda inaan ku ciyaaro." Waa kuma qofka qabiilkaada ah ee adigu lacagta ku siinaya? Muxuuna kugu siinayaa? Qabiilkaada maxaa kusoo kordhisay? Ila maanta gabar sharaf badan oo astaan ah ma tihid, laguguma faani karo. Maxaa lagugu faani? Ma calooshaadii iyo xibintaada taranka oo banaanka aa keentay baa lagugu faani? Ma jirto sabab lagu faani karo. Horta haddii aad gabar wanaagsan ahaan lahayd, istaahilay, maalintaas ayaa micnaha game lagu ciyaari lahaa. Laakiin haddaa xanuunsato, cid ku garab istaagi doonta ma lahan. Qabiil baa lagu garab istaagaynin, gabar muslimad wanaagsan baadan ahayn. Hadda waa dhowdahay, horay waxa u samayn karta u samay. Maanta ugu dambeysay adoo qaaban baa TikTok imaatay, habeen hore adoo qaaban baad niikinaysay. Waxaan aad uga xumaadaa oo runtii aad uga xumaadaa waxa waaye, anigu maanta dadka maanta aan ka xishoonayo waalidkay markii laga soo tago baraha bulshada, anoona weli guursanin, haddana waxaan is dhahaa: war hodhowti godool Soomaaliyeed baad tegi doontaa, war hodhowti gabar Soomaaliyeed baad doonan doontaa, war sodog baa yeelan doontaa, war sodoh baa yeelan doontaa. Muuqaalada maanta aad duubay sidee dhow saameyn haddii u dhaka hor waxaan aad duubtay nin sina u dhaqan xumaa tahay. Qofkan waxaan duubsa adiga mitid, soo qofkan qaban adiga mitid, gabadhana kuma siisanayno. Ogow, gabadhaas nin baa qabaa, sodoh iyo sodog bay leedahay, waxaasnay samaynaysaa. Taa micnaheed waxa waaye, rashka wax cilaaqaad ah lamana waalidiintiisa. Ilaa haddii ila helaad, hooyo kas waxay rabtaa wiilkeeda inuu guursado gabar wanaagsan, laakiin gabar noocan oo kaleeto ah cid doonaysa ama cid rabta ma lahan. Si kastoo ahaataba, gabadha ayada ah Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyo. Saaxib yaal, qaybta commentida ugu soo duceeya, fikirkiina waa muhiim. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masreya ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano.